Madaxweynaha muddaxileedkiisu gabagabada ay tahay, muddada isbuuc ka yar ay ka dhiman tahay, inuu weli garin la'yahay waajibaadka dastuuriga saaran inuu guto, dalkan uu u horseedo qallaasa siyaasadeed. Saa la socotaan, heshiiskii 17 September ee lagu heshiiyey doorashada waxa uu ka socon la'yahay. In badan baa laga hadlay caqabadaha jira. Mas-uulkuu ka socon la'yahay waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sida heshiiska 17 September uu qorayo, haddaan ku hormarin arrinta Somaliland, waxaa ku qoran heshiiska in lagala tashanayo siyaasiyiinta kasoo jeeda Somaliland, maadaama dowlad goboleed aan lahayn, doorashada Xamar ay ka dhexeyso, inay ka tashadaan wax heshiis ay ku yihiin ay la yimaadaan, habraac gooni ahna loo sameeyo. Arrintaasna madaxweynaha iyo dadka ka agdhow oo dhan way ku gacan seereen, waxayna damceen inay faramaroojiyaan. Ilaa hadda xal lagama gaarin. Guddoomiyaha aqalka sarena geeska ayay geliyeen, oo ahaa mas-uulka ugu sarreeya ee Somaliland ee ku sugan Soomaaliya, ahna ninka la doortay oo ah hay-adaha ka mid ah ninka saddexaad waddankana ah, hay-adaha dastuurigana hay-ad ka mid ah madaxa u ah. Qodobka labaad wuxuu ahaa guddiga doorashada oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu kasoo bixiyey shaqaalaha dowladeed, hay-adaha amniga, nabad sugidda, askar, taageerayaal Facebook waxaasi ku taageera dowladda ayuu kasoo bixiyey guddigii. Waxaana ku qoran isla heshiiskii 17 September in guddiga doorashada ay noqdaan dad xilkas ah, dhexdhexaad ah, u qalma ummadda Soomaaliyeed, lagu aamini karo ammaanadaas, dhexdhexaadna ah. Taasna waxay qeexaysaa haddii askar iyo hay-ad nabad sugid iyo shaqaalo dowladeed laga soo bixiyey meeshii, in arrintaasi iyadana ay ka hor imaaneysa heshiiskii 17 September. Qodob kalena waxaa weeye qodobka issue Gedo. Waa la socotaan taariikhda dheer, hadda aan ku dheeraanaynin. Gedo oo xasiloon oo degan ayuu madaxweyne Farmaajo u yimid. Asaga ayaa weeraray markuu ku hungoobay doorashadii Jubbaland inuu farageliyo sidii uu farageliyey doorashooyinkii Baydhabo iyo Dhuusamareeb. Markuu ku hungoobay kadibna wuxuu go'aansaday in Gedo khalkhal uu geliyo. Degmooyin la xoreeyey 10 sano ka hor sida Beled Xaawo iyo Doolow iyo Luuq ayuu weerar ku qaaday, isagoo u isticmaalay ciidamo Etoobiyaan ah iyo saraakiil Etoobiyaan xuduudda ku sugnaa, guddoomiyaasha degmooyinkaasna afduubay. Kadibna wuxuu ku daadguriyey ciidanka qaranka Soomaaliya oo intuu ka daadguriyey Xamar uu geeyey meeshaasi. Ilaa haddana xaaladda ay taaganta aad la socotaan. IGAD waxay usoo dirtay guddi xaqiiqa raadin ah oo dowladda Jabuuti ay majoritigeedu tahay, hase ahaatee ay ku jiraan IGAD kaleo mas-uuliyiin ah iyo saraakiil kaleo Etoobiyaan ah. Markii la tegey meesha xaqiiqa raadintii, lala kulmay labada dhinac, xoogihii la uruuriyey, waxaa soo baxday in dowladda Soomaaliya waxay sheegaysay arrin siyaasadeed oo campaign ah inay tahay, aysan ahayn xaqiiq. Waxaa meesha isku hayan ay yihiin ciidamadii daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland oo uu hogaaminaya wasiirka amnigii iyo guddoomiyaashii degmooyinka iyo gobolada iyo gobolka Gedo oo Jubbaland ay u magacaawday meesha oo hore looga qabsaday, iyo jabhaddii iyo maleeshiyaadkii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intuu fangariyey meesha uu geeyey, inay tahay wax meesha isku haysta, aysan ahayn wax ka dhexeeya dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya. Marka hore Kenya ayaa lagu campaign gareynayay, haddana waxaa nasiib darro noqotay in dowladda Jabuuti oo walaalahan ahayd oo Soomaaliya meesha kasoo qaada la garanayo, madaxweynihii Jamhuuriyadda Jabuuti oo aad ogtihiin abaalka Soomaaliya u galay, Soomaaliya oo calankeeda laga soo qaaday golaha ammaanka ninka ku celiyey ahaa, in la aflagaadeeyo. Waxaan ka raaligelinaynaa shacabka Jabuuti iyo madaxweynaha Jabuuti aflagaadadaas ka soo gaartay madaxweynaha xilka ka dhammaanaya iyo taageerayaashiisa. Waxaan aada ula yaabay oo kale wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya oo Badaxa intuu tegay isagoo niman saraakiil kale ah ku hadaaqaya waxyaabo yaab leh, is oohinsiinaya intuu shacabka Soomaaliyeed barakiciyey, kumanaan shacab uu barakiciyey, dad badan meesha ku dhammaadeen, maati badan ee ku baaba'day, ayuu is oohinsiinayaa. Waa maahmaahdii Carabta ee dhehaysay: "Taqtulu marxuum wa tabki caleyh." Waana dili, waana ku dul barooranaysaa. Asagaana dilay, madaafiic ku garaacay, asagaana ku dul barooranaya. Ninkan wasiirka warfaafinta ah wuxuu caado ka dhigtay hadallo xanaf leh, diblomaasiyadda ka baxsan, soomaalinimada ka baxsan, wadajirka ummadda Soomaaliya ka baxsan. Wuxuuna ila muuqdaa nin soo shaqo tegey oo shaqo tag ah, maadaama muddaxileedka dowladda ay dhammaan rabto. Wuxuu rabaa Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya dab inuu geliyo, kadibna Somaliland uu cafis weydiisto. Marka nin dhibaato ka shaqaynaya oo dhibaato matalaya, kadibna dhibaatadaasi markuu geysto raba, maadaama dowladda madaxweedkeeda u dhamaaday, usbuucuu ka haray, inuu Hargeysa cafis weydiisto raba, laakiinse dan iyo muraad aan ka lahayn ummadda la matalaya. Waxay ka socon laayihiin waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Waxaan oo dhan u rafanayn waxaa weeye in doorasho xor iyo xalaal aan la gelin. Wuxuu rabaa doorasho musharaxiin malxiisin uu keensado, hoolka asaga uu galo, loo sacabtumo, wareegkooda uu kusoo baxo, si ra-isul wasaare ku-xigeenka hore uu sheegay. Laakiinse doorasho xor iyo xalaal ah ma rabo. Hadda oo ay taagan tahay cadaadis beesha caalamka ka yimid kadib, Dhuusamareeb shirku waa aqbalay. Waxaa ka muuqata haddan inuu yahay aqal labada aqal hasoo imaadaan bisha 5-teeda, oo hataa uu iloobay inay maalin Jimco ay tahay oo maalin shaqo aysan ahayn. Taasna waa ayaan daro, 2 beri xil muddaxileedkiisa ay ka dhiman tahay inuu yeedho. Baarlamaankana wuxuu dhacayba sidiisaba 2020-kii 27-keedii December ayuu dhacay, oo ahaa muddaxileedka 4ta sane ahee dastuurka ku qoran. Asna wuxuu dhacayaa 8-da February 2021-ka. Wax mandheeda meeshaas yaalla ma jiro. Haddii uu kusoo fashilmo wadahadalkan uu rabo inuu soo fashiliyo Dhuusamareeb, waan aaminsanahay inuu ka shaqeynayo inuu lagu soo kala tago, kadibna naf uu ka raadiyo baarlamaankaas waqtigiisa dhammaaday. Waxaan u baaqaya ceeb unbuu ka qaadayaa. Laba aqaloo hadda shiraysaana ma jirto. Baarlamaankana muddo xileedkiisa ugu dhammaaday. Soomaaliya inuu dhibaato u horseedin, sharafta inuu ka raaco, karaamada inuu ka raaco, in doorashada uu diyaar garoobo, doorashada uu galo. Madaxweynaha 2016-ka wuxuu ku kameengaraynaya Etoobiya. Wuxuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey muwaadin Soomaaliya qalbi dhagax u dhiibay Etoobiya. Jabhaddii ONLF ku tilmaamay argagixiso, TPLF na u dhiiba. Haddana dadka wuxuu ku shaambadeeyaa TPLF, asagana TPLF dadka u dhiibayay. Hadda asagoo weeraray Gedo oo ciidamo maleeshiya ku daadgureynaya ayaa wasiirkii amniga Jubbaland ciidamadii daraawiishta meesha loogu imaaday ayuu jabhad ku sheegayaa. Siyaasadda cusub oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ah, Etoobiya iyo Eritreyana waa ehel, Jabuutina waa cadow, oo wax ugub ku ah siyaasadda ummadda Soomaaliyeed. Shirka Dhuusamareeb, maamul goboleed kale waxaan u baaqayaa in la dulqaato, in la samro, in laisu tanaasulo, in ummadda Soomaaliya xaalad adag bay ku jirtaaye doorasho loo dhan yahay oo wakhtigeeda leh oo roadmapkeeda leh meesha uu ka soo baxo. Hadduu madaxweynaha damco inuu fashiliyana, musharaxiinta iyo dowlad goboleedyada iyo shacabka Soomaliya waxaan ugu baaqayaa shirtiisa in la iska qabto. 7 beri baa u hartay, oo dhaho waqtigaada ugu dhammaaday, na dhaaf.